Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kheerta sharafta leh, waxaan rajeynaya inaad fiican tihiin. Waa maalin Jimco ah, waa anigoo Cumar Inshaar. Yaa ahlan wasahlan. Maanta waxaa noo yaala runtii oon isdul istaagi doonaa qodobo muhiim ah muujinaya caalamkan meesha uu u socdo, sida ay dhacdooyinku yihiin, siyaasadda caalamka. Runtii inaan ka akhrisan karno maalmo isbeddel weyn leh, Allahu aclam faa'iide inay noogu jirto, laakiin waxaan rajeynaynaa faa'iide inay noogu jirto, sababtoo ah Ilahi wuxuu yidhi micnaha dadka haddiina isriixriixaynin mushkilad ayaa dhici lahayd. Adiga hadda markaad aragto isbedello nooc u ahaadaba, micnaha shar ha u wada malaynin. Waxaan arki doonaa wasaaradda cusub ee Trump uu u magacaabay Elon Musk iyo waxa ay tahay, in ay tahay wasaarad soo afjari doonta waxa lagu magacaabo yani xukuumadaha maaragta maqaarsaarka ku tiirsan sadaqaadka Maraykanka. Dowlad hebel ayaan xooga dimuqraadiyada ku taageeraynaa, dowlad hebel, urur hebel ayaan taageeraynaa. Micnaha NGO-yadii xukuumadaha liberaaliga galbeedka ee wadamadeena ku qabsadeen, lacagta wixii maanta ka bilowdo waa laga jari doonaa. Halkan kama dhigna macnaha inaan ku leeyahay waa shay xun ama waa shay fiican, ee waan wada arkaynaa. Waxaan arkaynaa sidoo kale mixnada ugu adag waqtigan, micnaha siyaasadda markaan ka hadlayno Yurub iyo Maraykanka, inuu yahay ninkan Elon Musk. Micnaha ninkan maanta waa mas'uul Amerikaan ah. Waagi hore hadduu ah nin bilyaneer ah X le meelahaas ka hadlo, maanta waa nin bilyaneer, laakiin afar waxaa loo jeeda micnaha waa mas'uul Amerikaan ah, laakiin 24 sac mas'uuliyiinta Yurubiyaanka caayaya, heer uu arrinku gaaray in madaxweynaha Talyaaniga, sida warkan uu muujinayo, ninkan lagu magacaabay Sergio Mattarella, micnaha madaxweynaha Talyaaniga uu oga digo in uu soo farageliyo arrimaha Talyaaniga kadib markuu waaxda garsoorka si toosa u caayay. Fiiri, shay muujinaya mar kale micnaha akhlaaqda yani midigta xag jirka Amerikaanka ama midigta xag jirka si guud ahaaneed yani galbeedka. Elon Musk dabcan wuxuu isu bedelay midigta xag jir sida Trump oo kale. Intaas kumuna ekaanin, la taliyaha Jarmalka Scholz ayuu ku tilmaamay inuu yahay doqon. Micnaha ila fiiri mar kale luuqadda uu adeegsanayo, uu ku tilmaamay inuu yahay doqon. Jarmalku ay leeyihiin micnaha maxay tahay arrinkan? Waxaan arki doonaa sidoo kale shayga ugu adka xukuumadda liberaaliga Jarmalka ee ahayd dowladda ugu badan ee Israa'iil taageerto, xaalad aad iyo aad u adag inay wajahayso kadib markii xukuumadda ay burburtay. Ninkaana yani keligu meesha soo istaagay, ninkan ahaa micnaha aan ku tilmaami karno dhacdadan gumaadka hadda Gaza markuu bilaabanayay, micnaha mas'uulka Yurubiyaanka ugu xooganaa ee taageero ama ugu muhiimsanaa ee taageero micnaha mashruuca gumaysiga, waana tii wasiiradiisa ay lahayd Israa'iil xaq ayay u leedahay inay carruurta gumaado. Laakiin maanta sida ay yani xitaa DW dood ay qorayso, waxaa burburay xukuumadda Scholzka, micnaha mushkilad siyaasadeed, xitaa arrimaha dibadda, doorasho, yani xaalad adag ayaa taagan. Arrimahaas oo dhan ayaan ka hadli doonaa, laakiin marka koobaad mowduuc gooni ayaan ka samayn doonaa insha Allah, waan kuu ballan qaadayaa. Waxaan arki doonaa micnaha wasiirada uu Trump magacaabayo, annagoo faalla yar ka bixinayna. Wasiirka gaashaandhigga wuxuu u magacaabi doonaa, uu u sharaxay, yani dabcan X ayuu ku wada faafiyey, saxaafi Fox News ka shaqayn jiray. Keliya micna inay saaxiibo ahaayeen, waa isnaqaanay, asagaa dhowr jeer ee waraysay, ninkan ayaan u magacaabaya. Mar askari ah Ciraaq ka dagaalamayay, laakiin wax kale aanan lahayn. Wasaaradda arrimaha dibaddana wuxuu u magacaabaya nin lagu magacaabo Marco Rubio, oo ah asalkiisa Cuban, laakiin aad ku tilmaami karta macnaha maadada cayriinka ee cunsuriyadda, wax walba Islaam nacayb, muhaajiriin nacayb, wax walba nacayb, wax walba micnaha aad ku tilmaami karta kab Netanyahu uu xirto ayuu u magacaabayaa wasiir arrimo dibadeed. Bal xitaa fiiri safaaradda Maraykanka ee Qudus, oo isaga uu leeyahay safiirka micnaha Maraykanka Israa'iil, wuxuu u magacaabay qis baadari evangelican ah, oo ah kuwa mataqaanaa yani sidii Richard Lionheart xilligii Salaxdiin Ayuub kuwii la dagaalamaya oo kale, afkaartaas aaminsan, micnaha sahyuuni saliibi ah ayuu u magacaabayaa oo aaminsan aslan. Wuxuu ku leeyahay wax Falastiin la dheh ma jirto, daan galbeed wax la dheh ma jiraan, Gaza Israa'iil ayaa iska leh, dhulka ha lagu daro. Hadal waxaa jiro micnaha bilowgii gumaadkan uu jeediyey ninkaas oo u magacaabaya micnaha safiirka Israa'iil. Inta arrinka Elon Musk iyo dagaaladan aana gelin, haddii aad u fiirsato yani cumriga imbaraatooriyadaha iyo dowladaha xitaa caadiga, micnaha maanta haddii ay jirto dowlad muhiim ah, awood leh, waxaad arkaysaa in sanadada ugu dambeeya dowladdaas ay burburayso, cidda xukunka qabanaysa ay tahay cid aanan xikmad lahayn. Yani hadda haddaad u fiirsato kalaad akhrisa taariikhda yani dowladdii Umawiyiinta ee Andalus, waxaad arkaysaa yani sanadadii ugu dambeeyey ay dhacayeen umarada inay ahaayeen umara khamriga cabqaar, yani bal xitaa hadda muwashaxaadka micnaha nooc gabayada ka mid ah Andalus haddaad akhriso.
Sanadadii ugu dambeeya waxaad arkaysaa micnaha inay ka sheekeynayaan khamri iyo waxaas. Ayuha saaqi ilayka almushtaka qad dacawnaaka wain lam tasmaci. Yani ayuha saaqi macnaha ninka khamriga qaybinayo, ood arkaysa inay ahayn maladaadka, xikmad aanan lahayn, caqli aanan lahayn. In ama dowlad micnaha ma ahan xitaa fiir imberatoriyadaha waaweyn, dowladaha caadiga, bal xitaa fiirada Midowga Sofiyaadka. Micnaha Midowga Sofiyeetka burburkiisa marka laga hadlayo, ninka sababta inta badan waa kii ugu dambeeyay, micnaha Mikhail Gorbachev, oo xikmad aanan lahayn, yani nin jilicsan ahaa, si ahaa isku day micnaha inuu isbedel sameeyey, laakiin wax walba isku qasay. Kadibna Midowga Sofiyeetka oo sidaas ku burburay. Galbeedka markii wax kale laga soo tago, ayagoo dadka dilayo, micnaha hadda markaan ka hadlayno, yani wixii ka horreeyay Trump, wixii ka horreeyay markaan ka hadlayno Trump, haddana siyaasad micnaha ele heer xikmad leh, gudaha dalka markaan ka hadlayno loo wada siman yahay, aanan cunsuriyad ahayn, midkaana sidaan midkaana sidaan aanan ahayn. Bal xitaa fiiri Soomaaliya markaan ka hadlayno hadda, fiiriya Siyaad Barre. Siyaad Barre yani dabcan anaga waagaas markii ugu dambeysay xitaa maruur haddaad dhalatay oo kale, yani sanadihii ugu dambeeyay waxay dhahaan micnaha shantii sane ugu dambeysay oo kale jagada waxaa loo dhiibi jiray yani ay qof inuu qaraabada yahay, inuu yani ka generaalka taageersan yahay, inuu yani kacdoonka raggeeda yahay, laakiin iyadoona la fiirinayn micnaha muhiimadiisa, ahmiyadiisa, wax uu yahay, inuu wax soo gudbay, yani inuu jagadan u qalmay in kale, ayadoona la fiirinaynin ayaa loo dhiibay. Kadibna waa tii doontii ay hal marka doontay. Trump hadda dadka uu magacaabay, yani dadka uu magacaabay intooda badan macnaha waa dad aan saaxiibo nahay. Kan ha saaxiib aan ahayn, midkan ha saaxiib aan ahayn, midkan Israa'iil ayuu jecel yahay. Yani waxaad arkaysaa weligaa ila sawiro, ila sawiro mas'uul magacaabayo mas'uul dowlad, laakiin micnaha mumayizaadka uu leeyahay, waxyaabaha lagu ammaanayo micnaha qof fiican markaad leedahay, Israa'iil ayuu jecel yahay ayuu ku leeyahay. Ninkan waa mas'uul hebel, waax Maraykanka ayuu u magacaabaya, waa nin noocaase noocaase, Israa'iil ayuu jecel yahay. Micnaha ma qiyaasi kartaa? Yani waana arrinkaas hadda, yani cilmu ghaybka Allahu aclam, cilmu ghaybka Allah, laakiin xitaa galbeedka naftirkooda wax walba waxay muujinayaan magacaabitaankan, caqliyadan micnaha yemiinkan midigtan waalan, Elon Musk, dhammaan Trump, dadka ku hareereysan oo micnaha cunsuriyiin, caalamka waxa ka socda aanan war ka haynin, yani siyaasadda caalam, yani iska cunsurigaas insaanka cad keliya uu quseeyo, insaanka cad keliya uu quseeyo, in ay soo dedejin doonaan burburka ama daciifka ugu yaraan imberatoriyadda micnaha America, sida Midowga Sovieti oo kale, yani uu sidaas noqday in maanta aan aragno yani uu soo faragelinayo. Haddii aan wax yar inta jagada loo magacaabay aanan u imaanin, arrin yaroo muhiima marka koobaad oo X la xiriiro, wargeyskan The Guardian ee Ingiriiska laga leeyahay ayaa shalay, yani hadda waa yani wuxuu ka guuray 2 maalin ka hor, 2 maalin ka hor ayuu ka guuray gebi ahaanba mimbarka X, oo waagi hore dabcan Twitter la dhihi jiray. Kadibna uu soo qoray warbixintan dheer oo The Guardian ay leedahay. The Guardian micnaha mar dambe yani no longer post on Elon Musk's X, micnaha mar dambe waxba kuma faafin doono, mar dambe waxba kuma. Warbixintan ay leeyihin micnaha waxay isu bedeshay meel cunsuriyad ah, meel micnaha mash caarif eesh, yani midigta xag jirka, cunsuriyiinta ay yani sida mathalan ay ku leeyihiin waxa wax ku faafiyo, sida micnaha British far right-ka ninkan lagu magacaabo Tommy Robinson oo sahyuuni sidoo kale wax ku faafiyo, oo ay leeyihin xitaa Andrew Tate, oo waxay ku leeyihin macnaha fiiriya, Andrew Tate oo micnaha dumarka kasoo horjeedo ayaa sidoo kale wax ku faafiya ayay ku leeyihiin. Runtii markii si loo fiiro horta, markii wax kale laga soo tago inuu sidaas yahay, ama markii laga soo tago micnaha warbaahintan legacy mediada ay ku magacaabaan galbeedka, CNN, The Guardian, New York Post, yani waqtigooda wuu soo dhammaaday. Yani hadda haddii aad gasho accountkan micnaha The Guardian oo 7da bilyan ay ku xiran yihiin, dadka micnaha postiyada follow gareeya ama like saara ama yani dadka ogaanshada Twitterka annaga ogaansho aan leenahay ayaa ka badan. Kadibna keenay inay iska xiraan, ay dhahaan 80 account ayaan ku lahayn, ayay ku leeyihin, xisaabaad kala duwan ayaan ku lahayn. Yani X waa kuwaana The Guardian micnaha waxay ku lahayd 80 account meesha ay ku lahayd X. Maanta waxay ka bilowdana yani total marka la isku darana 27 milyan oo qof ayaa nagu xirnayd. Wixii maanta ka bilowdana dib dambe uguma faafinayno. Okay, shay jamiil, yaa ahlan wasahlan, wamahadsantihiin. Okay, aanu imaanin inta micnaha wasaaraddiisa iyo waxay tahay aanan u imaanin, aan kula wadaago qodobkan. Elon Musk maanta micnaha isaga wuxuu isu arkaa inuu matalayo micnaha xadaaradda insaanka cad.
Ama ha ku noolaado Jarmal, ama ha ku noolaado Talyaani, ama ha ku noolaado waddan kale. Micnaha haddii micnaha maalan tusaale ahaan Talyaani kale, hadda shalay waxaa la soo saaray, yani dabcan waa taqaana qofta dumarta ee Talyaaniga hogaamisa waa midig xag jira, Giorgia Meloni, waa midig, waa midig, midig, yani weliba uu Musk aad u buunbuuniya. Waxay aaminsan tahay iyada siyaasadaha yani qaxootiga in la tarxiilo. Dabcan wadamadaas Yurub ama siday ahaadaanbo, micnaha cadaalad markaan ka hadlayno, yani cadaalad ayaa ka jirta gudaha xuduudkaas, gudahooda ayaga ilaa heer cadaalad ayaa ka jirta. Micnaha waaxaha cadaaladda way madax bannaan yihiin. Haddaba waaxaha cadaaladda Talyaaniga ayaa soo saaray in yani ayna macquul ahayn in la tarxiilo. Anaga waxay ku leeyihiin dowlad dimuqraadi ahaan nahay, bini aadanimo, micnaha macquul maaha dadkan qaxootiga imaada in la tarxiilo. Isla markiiba waxaa soo farageliyay Elon Musk oo ku leeyahay uu micnaha xubnahaas fiiriya, garsoorayaashaas Talyaaniga uu caayayo, sababtoo aniga xadaaradda galbeedka ayaan matalaya, annaga midig ayaan nahay, liberaaliyad iyo qaxooti iyo islaam ayaa idiin imaanay, annaga ma rabno. Micnaha Elon Musk maanta waxaad dhihi kartaa wuxuu aaminsan yahay waxayثumaa dukira ismullaahi min baladin acdadtu daka alxima min sulbi awtaani. Micnaha mathalan maanta qof muslim hadduu dhaho kale annaga muslimiinta o dhan walaalaa nahay, xuduudahan ma aaminsanin, micnaha isaga sidaasuu aaminsan yahay. Uu ku leeyahay fiiriya uu Talyaaniga faragelinayo. Kadibna aan aragno in sida hadda CNN-kan uu qorayo in madaxweynaha Talyaaniga Sergio Mattarella uu dhaho ha soo faragelinin arrimaha Talyaaniga, ha soo faragelinin arrimaha Talyaaniga. Iyo sidoo kale inuu ku tilmaamayo weliba aad uu usoo post gareeyey mushkiladda ka taagan Jarmalka kadib markii xukuumadda ninkan lagu magacaabo dabcan Scholzkan xukuumaddiisa ay burburtay maalmihii yara ee lasoo dhaafay, taasoo Jarmalka gelisay xaalad micnaha siyaasadeed aad u adag, ayna dadka yani dabcan ama muslimiin ha ahaadeen ama xataa midigtan galbeedka ha ahaadeen ay ku leeyihiin waa shay muujinaya khalaas micnaha siyaasadihii galbeedka liberaaliga wixii ka dambeeyey micnaha ama intaasoo sano soo jiray mustaqbalkooda wuu dhammaaday. Micnaha ninkan Jarmalka ah aad ku tilmaami karto dabcan annagoo ixtiraamayno dadka daawanaya sharafta leh mawduucan dhegeysanayo ma adeegsanayna, iska dhaaf. Ninkan micnaha wuxuu casilay wasiirka maaliyadda uu xilka ka qaaday, kadibna wasiirada kale oo dhan ayaa iscasilay, keligii ayaa meesha ku soo haray. Jarmalka dabcan waxay leeyihiin madaxweyne maqaarsaar eh sida wadamada qaar hadda Etoobiya oo kale madaxweynaha micnaha wax jagay ama micnaha waa un magac munaasab ah. Xilliyada qaar markii micnaha xukuumadda haddii la taliyahaasoo kale uu meesha ka baxo kale ayuu si, laakiin micnaha wax ma soo saar, micnaha waa magac sharafeed oo kale sida boqorka Ingiriiska oo kale. Yani aan aragnay inuu meesha taagan yahay oo yani soo baxay oo hadlaayo kadib markii ninkan keligii meesha soo istaagay xukuumaddiisa ay burburtay, taasoo keentay micnaha in lagu baaqo doorasho deg deg ah. Waana mid ka mid micnaha waxyaabaha mixanka ay wajahayaan xukuumadaha galbeedka maanta, ay wajahayaan xukuumadahaas liberaaliga ay maanta wajahayaan. Waa tii Talyaaniga, waa tii aan arkaynay micnaha Faransiiska in yani ay weliba xataa fiir baarlamaanka Midowga Yurub midig badan ayaa ku guuleystay. Yani arrinkan markaan midigta ka hadlayno, adiga dabcan ka qof muslim ah kuma kala duwana, bal kuwan way ka xun yihiin, laakiin halka shay ee wanaagsan ay aaminsan yihiin midigtan, ama ha ahaato Giorgia Meloni ha ahaato ama Elon Musk ee Trump ha ahaadeena, waa annaga gudahanaga wixii ka baxsan ma aadayno. Bal xitaa fiir Giorgia Meloni Talyaaniga markay issharaxaysa waa tii caayaysay sidoo kale Emmanuel Macronka xuduudkooda Faransiiska, oo ay lahayd qaxootigan inay imaadaan micnaha Talyaaniga ay soo galaan adigaa sabab oo wadamadooda adiga haysto. Marka ayaga shayga keliya micnaha shartooda, annaga maanta galbeedka waxa keliya aan oga baahanay waa micnaha shartiina naga haysta. Wallahi duca iyo faatixaan ugu dari, micnaha faatixaan u mari lahayn haddii shartooda ay naga haystaan, ciidamadooda, waxooda, faragelintooda, hay-adahan ay taageerayaan, ururadan ay taageerayaan, waxaan ay taageerayaan, haddii ay naga haystaan, ya salaam, yaa heli karo. Waana midda muuqato in dib ay isugu guranayaan. Waxaan u imaan doonaa dabcan wasaaradda uu u magacaabay Elon Musk, Trump uu u magacaabay. Trump dabcan sidaan arkaynay wuxuu isu diyaarinayay muddo yar kadib inuu beytka albeyt alabyad, inuu aqalka cad galo, inuu micnaha yani hooriga cad uu galo, aqalka cad uu galo, xubnaha uu sharaxayana u diyaarinayo Mowduuc baan ka samayn doonaa, micnaha wasiirkiisa arrimaha dibadda, wasiirkiisa difaaca, midkaas evangelicanka, kuwaasoo dhan dhammaantood sahaynadaas ah, micnaha sahayno saliibiyiin ah, waan ka hadli doonaa. Haddaba Elon Musk ayuu u magacaabay wasaarad uu sameeyey. Yani wasaaradda xitaa fiir haddadaan galna, waa kana isaga uu commenti ka bixiyey. Waxaa lagu magacaabaa wasaaradda tayada xukuumadeed ama wasaaradda tashiilka xukuumadeed. Dadka Soomaaliyaan wala waa laga yaabaa kelmaddaas micnaha in lagu tilmaami kara micnaha tashiilka, sababta hawsheeda waa hawsha Elon Musk uu qaban doono waa in uu koontaroolo, uu ka warhayo dhaqaalaha xukuumadda federaaliga. Yani xukuumadda federaaliga Maraykanka, sidaan arkaynay micnaha macluumaadka, dabcan haddii aad internet ku baarto aad arkayso, 6 trilyan oo dollar ay ku bixisaa, micnaha haddii ay noqoto kan, haddii ay noqoto kan, haddii ay noqoto kan. Haddaba Elon Musk wuxuu ku leeyahay: waxaan awoodaa ugu yaraan inaan 3 trilyan kuu baajiyo, waxaan awoodaa laba iyo micnaha bar trilyan inaan kuu baajiyo. Micnaha wuxuu ku leeyahay xukuumadaha micnaha waaxaha kala duwan ee federaaliga ah, micnaha al-infaaq alxukuumi, xukuumadda lacagtaas ay bixinayso, waxaa jira ayuu ku leeyahay trilyonaad ku khasaara shay aanan munaasab ahayn. Waxaana jira ayuu ku leeyahay micnaha shaqaale malaayiin oonan loo baahnayn. Micnaha mushkilada uu sababi kara ma qiyaasi kartaa? Wuxuu ku leeyahay wasaaraddeedan cusub ama waaxdeedan cusub waxay diri doontaa, kala diri doontaa yani malaayiin shaqaale ah. AI-da ayaan adeegsan doonaa. Markii laga soo tago micnaha arrinkaas gudaha ah, sida aan soo sheegnay, midigtan ay aaminsan yihiin micnaha shartanada annagee nagu egtaada ah. Yani waa maanta dabcan xukuumado badan oo yani galbeed ah, micnaha wadamadeena ayaa ku tiirsan sadaqada Maraykanka, ayaa ku tiirsan fangaraynta Maraykanka, ayaa ku tiirsan yani fangaraynta xukuumadahaas liberaaliga gobolkooda uu sii dhacayo. Ila sawiro micnaha Trump oo gaashaanbuurta NATO Yurubiyaanka ka dalbanaya inay lacag bixiyaan, gaashaanbuurta NATO ka dalbanayay xukuumadahaas Yurubiyaanka inay lacag bixiyaan. Ma kula tahay wadan hebel oo aad qiyaasaysaan meesha uu ku yaala inuu lacag ku bixin doono? Sida uu sheegayna ciidamadooda way ka qaadanayaan, meelo badan ay ka baxayaan. Yani marka wasaaradda Elon Musk sidaasoo kaleu noqon doonaa. Micnaha hawsheeda waxaa loo jeeda micnaha waa sidaas in uu ku leeyahay lacago badan ayaa noo baaqanayo, uu aaminsan yahay micnaha lacago badan ayaa nooga baxay ayuu ku leeyahay waxaana loo baahnayn. Yani waad aragteen hadda maalan, ila sawiro meeqaa trilyan ayay xukuumadaha galbeedka liberaaliga ku bixiyaan hay-adaha maalan qowmuluudka, hay-ada bug oo la sameeyood maqlayso, hay-adaha feminismka, hay-adaha waxaas iskooladooda, bal xitaa yani waa tii mar aan ka hadalnay fadeexadii hay-ada maalan UNICEF lagu magacaabo. Dabcan waa taqa UNICEF ma ahan tii maxay ahayd Save the Children ahayd oo yani dabcan Qaramada Midoobay, laakiin fadeexo badan ay lahayd, kumanaan caruur ay ku kufsadeen Koongada Dimuqraadiga. Shaqaalahaas micnaha hay-adahaas caafimaad ka shaqaynayo, micnaha isaga waxay ku leeyihiin hay-adahaas kala duwan ka shaqaynayo, ayaga waxay ku leeyihiin micnaha hay-adahaas annaga yani waxba kuma bixinayno. Marka koobaad hay-adahaas ama wallahi Qaramo Midoob ha ahaadan ama WHP WFP ha ahaato ama waxay ahaataba, risqiga Ilaahay ayaa haya. Ayaga ilaa micnaha risqiga ma hayaan. Haddii maanta ay meesha ka baxayaan, bal baraka ayaad arkaysaa wax yaraad haysato. Qof markii maanta musiibo ku dhacda, meesha uu dhihi lahaa WFP hana soo gaarto, hay-adaha Qaramada Midoobey hana soo gaareen, yaa ima inuu isku tashado oo yani inuu dhaho Ilaahay dabcan wa fi samaai risqukum wamaa tuucaduun, risqiga Ilaahay ayaa haya. Marka yani haddii aad u fiirsatana aslan ama maaskan ha ahaado ama kan ha ahaado ama xukuumaddan xitaa hadda uu dhisayo ha ahaata, ninka lagu magacaabo Trump, waxay ka soo horjeedaan micnaha cawlamadan caalamkan isku hal ah. Uu ku leeyahay micnaha annaga maxaa nagu qasbaayo hay-ad xuna ku taala meel hebel inaan lacag ku bixinno? Maxaa nagu qasbaayo annaga inaan isu muujinno caalamkan inaan annaga leenahay caalamka, micnaha inaan nahay annaga yani hal xukuumad caalamkan inuu yahay hal xukuumad micnaha caalamkan inuu yahay, maxaa nagu qasbaayo oo intaasoo wax aan ku bixinno? Wallahi waa shay fiican. Mar kale ducaan ugu dari lahayn haddii ay micnaha shartooda nagala ekaadaan, haddii ay shartooda halkaas nagala joogaan, ciidamadooda ay qaataan, aynana soo faragelinin, hogaama kooxyada ayna nagu taageerin. Salaamu calaykum yaa ahlan wasahlan, ducaan idinkugu dari lahayn. Marka wax walba caalamku waxay muujinayaan yani waxyaaba badan ayaan arki doonaa. Waxaan insha Allah mawduuc ka samayn doonaa, isdul istaagi doonaa wasiirada Donald Trump iyo waxa ay yihiin.
Rag cunsuriyiin ah, juhala ah, bal Ameerikaanka ay leeyihiin micnaha ma kuwaana wasaarad hebel lagu aamini, ma kuwaana micnaha mas-uul, rag noocan oo kale mas-uuliyiin noo noqon, cunsuriyiin ah oo hadaladii adeegsanayaan caytamaayo ayaan arki doonaa. Qodobkan intaanu ku egyahay. Cumar Inshaar, asalaamu calaykum.